Shirkadda Red Sea Petroleum oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka keena Somaliland, islamarkaana wakhti badan ka shaqaynayay keenista shidaalka tayadiisu ay aad u sarrayso, ayaa maanta waxa ay keentay markab weyn oo sida shidaalkii ugu badnaa ee la keeno dekedda magaalada Berbera. Red Sea Petroleum oo ah shirkadaha ka shaqeeya keenista shidaal tayadiisu ay aad u sarrayso, islamarkaana aqoon durugsan u leh sidii loola macaamili lahaa dunida wakhtigan shidaalka ku horumaray, sidii ay uga bixi lahayd Somaliland, islamarkaana loo heli lahaa shidaal qiimihiisu ka jaban yahay shidaalka wakhtigan jira, ayaa shirkadda Red Sea Petroleum iyagoo tixgelinaya islamarkaana ka duulaya baaqii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ka soo saaray dhinaca shidaalka, islamarkaana uu ku baaqay in la keeno shidaal aad u badan oo tayadiisu ay aad u sarrayso, maadaama wakhtigan lagu jiro duruufo adag oo dhinaca abaaraha. Waxa ay shirkadda Red Sea Petroleum iyagoo arrimahaasi tixgelinaya ay dalka keeneen markab weyn oo sida shidaal, kaasoo ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Sidaana waxaa noo xaqiijiyey Xasan Xaaji Maxamed, guddoomiyaha shirkadda Red Sea, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shidaaladii iminka waa ayaantii dhoweyd ee bridge ka hadlayay madaxweynuhu, waa kii jawaabay ee yidhi baahida ummadda iyo abaarta iyo dhibaatada jirta awgeed waxaan u fasaxayaa salfartii, waxaan ka dhimayaa, waxaan u fasaxayaa shidaalkii hore loo keeni jiray, kaasoo ka jabnaa ka kale. Dahabshiil waa kii ku bilaabay ee shidaalkii hore keenay. Waa la arkayay inuu markiiba qiimihii in badan xoogaas ka bedeleen. Iminkana waxaa bilaabmay shidaaladii, waa sidii madaxweyne ku fasaxay way socdaan. Shidaal iminka annaga in yar baanu keennay, intii yarayd lafteedu dee wax tar bay wahay, waxbay qiimihii waxbay ka jebisay. Mid kalena imika caawa la filayaa inuu soo galo. Barnaamijkaasi wuxuu inoo seefgareeyey, hadalkaa madaxweyne wuxuu inoo seefgareeyey foosto kastaba $30, waayo faraqa u dhexeeya labada shidaal baa soddonkaasa. Marka waa Ilaahay mahadii, madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Duruufaha markuu qiimeeyeyna waa saa. Laakiin sidaa anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, weliba waad ku mahadsantahay, ka sii wad inaanad halkii abaarunba ku jirtay abaarta laga saaro oo looga dhigo ninkii kaa hore keenayay u baahanna ha keeno, kan iminka la bilaabayna sidii loo keeni lahaa ha laiska wado, labaduba ha isbarbar socdaan. Ninkii wax shidaal kaa doonaya kalena ha iibsado, kana kii iibsan ha iibsado, nin walba taagtii awooddii ha ku shaqaysto. Dee waxaan odhan lahaaba barnaamijka madaxweyne waad ku mahadsantahay, sidaanu inoogu hay abaartii intay markay dhammaatana ku sii daynay, ogolow inuu shidaalku sidii caadiga u socdo. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Qiimuhuna imika sidii hore dee iminka maanta 230 buu ahaan lahaa haddii foostada naaftadii, haddii kii hore lagu sii jiro, kii hore ma iibsami karayo oo dee suuqiina waa dhibaato. Marka alxamdulilah, madaxweynaha hadalkiisii aad iyo aad baa loogu dirsaday, intaasuna waxbay usoo kordhisay ummadda. Dee waana si fiican wax badanna uu qaban lahaa, dee wax kaloo la qaban karaya waan jirin. Haddii Ilaahay shidaalka inaga jabiyena, dee sidaasunbuu mar walba isu labada shidaal u kala hooseynayaanoo 30-kaa doolar unbaa mar walba u dhexaynaya. Waana ku mahadsan yahay. Horta shidaalka meel unbaa laga soo wada iibsadaa adduunyada. Dadka hayaana waa dadka ama Ruush ha noqoto ama Caraba ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto, waddamadii shidaalka hayay shidaalkoodii iyo baahidii baa kala badan. Dad badan, dhul badanna shidaalkoodii baa xaniban oo xidhmay. Marka shidaalkii waa qaali dhaaf, ilaa wax isbedelaan oo arrin nabadeed timaadana ma joogsanayo, isma bedelayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dee waxaa Ilaahay naga soo joojiyo, taagba uma hayno. Ilaahay sidii nolosheennii hore caadiga ahayd noogu soo celiyo. Innaga mar wadamada aan wax soo saarka lahayn waxaa u muhiimsan inuu shidaalku u jabo. Cid kasta oo uu shidaal iibsanaysaa dhaqaalahoodu mar walba u baabaasay. Inaga dhaqaalaba kuma xisaabtanee, waxaan iskaga xisaabtanaa uun khal iyo ceesh. Marka wadamada xataa xisaabtamaya, shidaalku markuu kaco dadka iyo dowladahooda iyo wax walba waa iswada nacaan oo iskala haystaan. Dee sababtuna waa qaaliga iyo badeecadaha dadka aan miisaaniyadooda iyo dhaqaalahooda aanay xijinayn. Ilaahay un baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga qabto oo inoo soo jebiyo oo dee shidaal fiican Ilaahay inoo keeno aan ku baahi baxno. Waxaan ugu bishaarinaya horta Ilaahay abaarta inuu naga jebiyo. Abaar adag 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 baa haysataa, siiba barigii, duruufo adagna way ku jiraan. Marka waxa muhiima dee Ilaahay baana abaarta keenay, isagaana inaga saari karaa. Marka waxaan ugu bishaarinaya horta in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay laga baqdo oo masaajidadeena qunuud laga soo wada rogo, qunuuda la badiyo oo shanta salaalood baa lagu qunuudo.
Oo yararka yarar aan dembiga lahayn iyo xoolaha xoola dhaqatada miyiga jooga, cid walba la faro inay Ilaahay u bannaan baxaan oo xoolaha bannaanka geeyaan oo dadka miyiga jilicsan ee boodhka lihi tagaan, masaajidadana qunuuda aan ku caawino, dee aan qunuudno oo shanta salaadoodba la qunuudo oo dee Ilaahay loo baryo in Ilaahay sida naga bedelo.
Shirkadda Red Sea Petroleum ayaa wakhti walba ku howlan sidii ay dalka Somaliland u keeni lahayd shidaal jaban, islamarkaana ay tayadiisu ay aad u sarrayso, si ay uga baxaan dadkeennu qiimaha shidaalka oo muddooyinkan dambe uu ahaa mid kor u kacsan. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.